Asalaamu calaykum saaxiibyada ku xiran shaxda maanta. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay la ciyaaray? Reds oo taariikh u dhigtay runtii ilmihii yaryaraa yaa hal lugna la sii gashay wareegga sideedamaadka ee Yurub Liiga. Yaa Darwin Núñez wuxuu isku qoray buugga taariikhda Reds. Maxaa laga yiri ninkii Messi ahaa oo PSG ay maradu ka rideen? Lamine Yamal se waa iwaalaya daacaddii. Premier League se wuxuu dhibco ka jarayaa Chelsea. Yaa sababta loogu jaray baan kuu sheegi, sababta loogu jari doono dhibcaha baan kuu sheegi doonaayo. United iyo City waxay ku dagaalamayaan ciyaartoy 19 jir ah yaa oo weliba boqol iyo dhowr malyan oo euro oo dollarka Mareykanka jooga ayay ku dagaalamayaan. Arsenalse Mikel Arteta wuxuu ka hadlay naadiga silcisa, naadi si lama filaan ah ayuu doortayo oo aan isdhayn macnaha idinku xitaa wal Mikel Arteta waa tan ka adag kuwa ka iyo kuwa kale kaliisiga ku jiraan yaa aanu la soo koobi karin baynu eegi doonaayo. Marka saaxiibayaal, yaa cimadan waqtiga oo cusub, waxaanu saarannahay wadadii 300,000 oo followers. Yaa maad cimadan ugu tuurtaan waryaahe, maxay tahay mardhac kan? Nimankii Reds hana waxa ay hal lug la sii galeen wareegga sideedamaadka Yurub Liiga. Reds xalay ilmo yaryar bay intay qabteen shan gool bay ka kiciyeenoo yaa Mac Allister baa goolka hore u bilaabay, Nunes baa laba gool xijiyey oo Diaz baa haddana u afariyey, kadibse Szoboszlai baa dhammaadkii u shaneeyeyo. Marka Reds walle yaa next-ina waa muxuu ahaa, waa City weeyaan. Marka Reds xalay yaa City bay kasii naxsadeenoo iyagoo raggoodii waaweynaa uu ay iska fadhiyaan bay kuwa kaa shan gool geeyeen. Marka Reds cimadoodu lamaysan ka runtiyo. Darwin Núñez ayaase nawaalay oo Núñezkan aad macnaha marada ka ridaan aad dhahdaa gool khasaariye. Maalmahan ninku waxaa leeyahay waa dhaliyey, waa dhaliyey lagu jiraa 90-ka macnaha. Haddase wuxuu isku qoray yaa buugga taariikhda Reds oo ninkan wuxuuba noqday ninka dhaliyey goolka kumaad ee Jurgen Klopp intuu tababaraha ahaa. Yaa Jurgen Klopp intuu naadiga kan tababaraha ka ahaa 1000 gool baa dhashay, goolka kumaad buu dhaliyey Darwin Núñez. Marka ninku waa cimaamatay ayaa leeyahay oo micnuhu yaa wiilkayga ii daay buu leeyahay Klopp oo marada ka ridina. Waa kaa xalay u cimaamadayo goolkii kumaad ee waayihii Jurgen Klopp buu sidaa ku cimaamaday. Next-ina waa Manchester City. Yaa alla ilaahayu muxuu wari jiraa bal yaa wiishkale hayir waanu aragnaa. Midda kale, inankii yaraa ee Barcelona baana waalaya. Inanka yar waxaa lagu leeyahay waaba ninka hadda Messi koorada kula tartamaya. Yaa Messi wuxuu ciyaaray ninkan markay isku da ahaayeen 26 kulan buu ciyaaray Messi, 7 gool kaliya buu, 7 gool buu dhaliyey oo hal assist buu sameeyey oo hal caawina. Yaa waa first seasonkii weeyaan oo Messi ciyaarihiisii ugu horreeyay uu Barcelona u ciyaaray waaweynkooda. Yaa Lamine Yamal season wuxuu ciyaaray 33 kulan, shan gool buu u dhaliyey, shanna wuu caawiyey. Marka caawinta waxaa fiican ninka kan, inkastoo Yamal kulamadu badan yahay, caawinta isagu ayaa fiican oo afar buu dheeryahay, goolalka unbaa laba la dheeryahay. Lamine Yamal se kulamada ayuu xoogaha horeeyaayo. Marka canugan yaa waa canug khatar badan, waa canugan runtii maara loo helayn kanoo maskaxdiisa kuu kala go'daa. Yaa daacaddii cimaamadaas waan iska tuura. Yaa Yamal oo maskaxdiisa fit ay noqotaa, maya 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 maya, kan maloo joogi karo hadduu fit noqdo. Midda kale, Paris waxay leedahay Messi imaanshahaaga Champions League waxba nooma tarin oo 2020 waxaan tagnay final, 2021 yaa semifinal basna tagnay. Markaad adigu noo timid wareegga 16-ka 2 sano waan gudbi weynay, laakiin hadda markaad naga tagtay haddana waa kaa wareegga sideedamaadka ayaan sidaa ku joognaa. Marka Paris odayga marada ayay ka rideen yaa leeyahay. Midda kale, tababaraha Arsenal wuxuu si lama filaan u sheegay naadiga silcisa ee isagu dhibta. War waxaad isleedihiin waa naadiyaasha waaweyn, ma ahan. Arteta wuxuu leeyahay Brentford baa ah naadiga igu dhibta badan lala ciyaaro. Yaa Brentford wayna silcisaa buu leeyahay oo waan ku dhibtoona markaan iyagu la ciyaarayno. Marka yaa Sabtiga meelaha kalena waxay la ciyaarayaan Brentford oo wuxuu leeyahay muhiimaddu waa inaan si fiican u ciyaarnaa. Nimankaas waa niman aan ku dhibtooday, waa niman aan yaa cimaamadoodaan haysan karin buu leeyahay oo aan si sahla aan ugu adkaanin. Marka waxaan doonayaa buu leeyahay kulanka soo aadan ciyaaryahanadeyda inay si khatar badan u ciyaaraan oo nimankan ayba micnaha yaa shakigan igu abuuran uusan igu abuurmin oo ay micnaha meel iga saaraan baan doonaya buu leeyahay Arteta. Midda kale.
City iyo United waxay ku dagaalamayaan ciyaaryahan yar oo weliba 120 malyan oo euro jooga ayay ku dagaalamayaan. Marka nimankan waxaa leeyahay ciyaaryahanku weliba waa lama kasaay weeyaan, oo wuxuu ka ciyaaraa naadiga Benfica iyo xulka qaranka Portugal, waa João Neves ay leeyihiin ayay ku dagaalamayaan micnaha, oo waxa ay rabaan ninka midkood in uu la wareego. Micnuhu waxay ku arkeen ciyaaryahanku inuu ciyaaryahan khatar badan yahay, marka sidaas darteed bay rabaan in ay la wareegaan, micnaha midkood inuu maro ayay doonayaano. Waa ka midda kale, Bayer Leverkusen baa xalay waxay ku sigteen inay maradu ka dhacdo, oo ilmo yaryar baa yaa qaybtii hore laba gool kala hormaray, oo micnuhu markaabay 70-ka gool soo celiyeen. Yaa markaa daqiiqadihii lagu daray yaa dheeraadka ahaa bay goolka labaadna keensadeen, oo sidaa 2-2 bay ku dhammaatay. Markaabuu Xabi Alonso yaa afka taagayoo ku dabaldegay ilmihii, oo waxay rabeen macnaha odaygan muddo dheer uu soo jiidjiidayay biitinkan inay xalay waxay rabeen ciyaaryaar ay kaga jibiyaan, oo naadiyaal waaweyn xitaa ay kasoo adkaan waayeen, ay kasoo jibin waayeen. Marka Alonso waxaa waa diiday oo 2-2 ayay galeenoo marka iga tag buu leeyahay, waa inuu lugta labaad ayuu leeyahay, oo waa kaa lugta tan 2-2 gool ayay galeenoo